Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan kugu mahad celinayaa dhabar adayga, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intii tababarka aa ku jirteen oo dalka aa ka maqnaydeen, macallimiintiina in ka soo gudbisay.
Xogta ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Talyaaniga oo Muqdisho soo gaaray. Maxay yihiin ciidankan? Villa Soomaaliya oo diyaarsanaysa ciidamo u gaara. Khilaafka Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Haddaba ciidamadan iyo waxay yihiin ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo arrintanna hadalhayn badan ay ka dhex abuurtay baraha xiriirka bulshada iyo siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidankan? Tababarka ay soo qaateense muxuu yahay? Maxayse ka beddelayaan awoodda ciidanka dalkeena Soomaaliya? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo tababar kusoo qaada dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka waaweyn ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa gudaha garoonka kusoo dhoweeyey taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, safiirka Talyaaniga u jooga Muqdisho iyo saraakiil kale oo ugu tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taliye Kaniif oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa khudbadda daarana u jeediyey askartan ay dowladda Soomaaliya usoo tababartay Talyaaniga. Waxaan idinku ammaanayaa dhabar adeyga, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intaad tababar ku jirteen oo dalkaad ka maqneedeen, ayuu yidhi taliye Kaniif. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan howlaha shaqo ee booliiska Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in ay si hufan ugu adeegaan dadkooda. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aad kusoo siyaadiseen ciidanka booliiska iyo sharaf aad ugu adeegi doontaan dadkiina, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga oo isku xil saartay tababarka ciidamadan cusub oo ku biiraya booliiska Soomaaliyeed oo haatan howlgallo ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo safiirka iyo macallimiintii idinsoo tababartay dhammaantood, guul ayaana idin rajaynaynaa, ayuu yidhi. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna taageero kala duwan siiyaa dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhismaha ciidanka booliiska. Si kastaba ciidamadan cusub ee tababar kusoo qaata Talyaaniga ayaa kusoo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana uu dalku ka socdo qorasho lagu sugayo amniga guud ee Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa bilihii ugu dambeeyey waday sare u qaadista tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo dalalka Itoobiya, Uganda, Talyaaniga iyo sidoo kale Turkiga lagu soo tababaray boqolaal ka tirsan geesiyaasha qarankeenna, kuwaas oo har iyo habeen u taagan u adeegidda qarankooda Soomaaliyeed. Ciidamadan ka tirsan booliiska ee tababar kusoo qaata Talyaaniga ayaa waxay yihiin ciidan si gaara loo soo carbiyey, kuwaas oo la sheegay in ay soo barteen VIP Security Protocol, kaasoo ah habka loo ilaaliyo madaxda iyo mas'uuliyiinta qaranka. Sidoo kale waxa ay u tababaran yihiin gudashada howlaha magaalooyinka sida banaanbaxyada rabshadaha wataa iyo sidoo kale amnidarada magaalooyinka oo la sheegay in tababar heer sare ay qabaan, kuwaas oo ay ku maamulayaan ugana hortegayaan amni darida magaalooyinka, taasoo hadda u muuqata in ciidankan iyana lagu xoojin doono ammaanka magaalada Muqdisho oo bilihii iyo maalmihii u dambeeyey soo hagaagayay, balse ciidamadii qaybtood ay kala qaybsameen marka la fiiriyo sida dowladda ay u kala eexanayso. Talyaaniga maaha markii ugu horreeyey oo ciidamo Soomaali ah u tababaro dalkeenna, balse waxay qayb ka noqonayaan ciidankan uu tababaray ciidamada Yurub iyo sidoo kale dalalka midoogaasi ku bahaysan ay Soomaaliya markasta ka caawiyaan. Sidoo kale ciidankan oo Talyaaniga uu soo qalabeeyey ayaa sidoo kale waxaa la geyn doonaa xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho, wasaaradaha qaarkood ee muhiimka ah una fudud in Shabaab ay soo weeraraan iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Tirada ciidamadan iyo sidoo kale khibradooda intaba waa ay qariyeen saraakiisha booliiska halkaas ka hadashay, balse boqolaal ayaa lagu qiyaasay inay yihiin.
Taas oo ah ciidankii ugu badnaa abid ee Talyaaniga tababar ku soo qaata oo soo gaara Soomaaliya tan iyo burkii dowladdii dhexe ee dalkan kadib. Ciidamadan ayaa la filayaa inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay iska kaashanayaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno, kooxda Villa Soomaaliya ayaa si weyn u diyaarsanaysa ciidamo u gaar ah, kuwaas oo la sheegay in sidii Farmaajo kale ay u isticmaalayaan, sida siyaasiyiinta qaarkood ay ku doodayaan. Dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayo cudud iyo awood ciidan oo aada u tiro badan, kuwaas oo la sheegay inuu qorsheynayo in dalka si xooga ugu sii maamulo. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in degdega tababarka ciidamada loogu dirayo iyo kasoo laabanshiyahoodaba ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo istaraatiijiyad baaxad leh oo awood military iyo mid ciidanba uu doonayo in dalkan uu ku qabsado. Sidoo kale, madaxtooyada ayaa diyaarinaysa ciidamo awood leh oo iyada si gaara u hoostaga, si lamid ah sida nidaamkii Farmaajo oo ciidamadii Haramcad iyo Duufaan uu si gaara u adeegsan jiray, maadaama xafiiskiisa si gaar ay u hoostagayeen. Balse markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo taasi ka baaxad weyn, waxaana ciidamadan dhowr bilood lagu soo carbiyaa dalalka shisheeye, kadib iyaga oo aada u carbisan ay soo laabtaan, dabadeed lagu wareejiyaa goobo muhiima oo Muqdisho ku yaala, taasoo dadka ay shaki weyn ka muujiyeen. Habdhaqanka ciidankan oo weli dadka aysan ka caban ayaa waxa ay muujinaysaa in bulshada ay u nugul yihiin, balse siyaasiyiinta ay u daran yihiin, taasoo ah hadalhaynta iyo cabashada weyn oo ay muujinayaan siyaasiyiinta qaarkood oo iyagu aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ciidankan ay u adeegsan karto inay ka horgeyso siyaasiyiinta fikran ka soo jeeda dowladda Soomaaliya iyo in mucaarad Muqdisho uusan ka asaasmin. Xasankii shalay diidayey in ciidanka la siyaasadeeyo ayaa maanta lagu eedeynayaa in isaga uu dhisanayo ciidan siyaasadda uu ku lifaaqo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya qorshahan ay ka baaraandegaysay muddo fog. Dhinaca kale, khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka u soo baxay xilli warar kala duwan ay tibaaxayaan in tallaabooyin dhowr ah oo saacadihii ugu dambeeyey Xamse u qaaday uu si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka labada nin ayaa sal ku haya awood qaybsiga labada xafiis, oo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu murarsaday awooddii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xamse oo taasi ka xunnahay uu qaaday tallaabo uu ku soo celinayo awooddiisa, balse mar kale Villa Soomaaliya ay haddana weerar ku qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guux weyn ayaa ka taagan dhanka Villa Soomaaliya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in haddii uu sii xoogeysto khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekh ay suuragal tahay in Xamse xilkiisa uu ku waayo. Xamse Cabdi Barre ayaa dhaliilo kala duwan ka wajahaya beesha kursiga uu ku matalo, oo ah in awooddiisa uusan aqoon ama uu awooddiisii lumiyey, taasoo hadday u muuqato in geeso uu la soo baxay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagiinta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.